Halkaa dhuuxa, hadalkaa dhuuxa hadda. War hadduu qarankii fashilmay, eg, waxna waa qaran, waxna waa qabiildii. Haddee nimankaa Laascaanood haystaa dee dowlad maahay, waa maleeshiyaad qabsaday magaaladii Laascaanood. Waxayna Laascaanood u qabsadeen maamul xumada, maqaalafdarrada iyo irabdarrada Muuse Bixi ka timi bay u qabsadeen Laascaanood. Dee wuu hayn kari waayey, wuu maamuli kari waayey. Hadduu qofku dee maamuli kari waayo, hayn kari waayo, waxa weeyaan dee balaaya ka dhalanaysa meesha. Dee markaad adigu Muuse Garxajis caayaysay, iyagu dee ilmaadeeradood bay ammaananayeen, Dashiishay ammaanayeen, Siwaaqroon bay ammaanayeen, Mareexaan bay ammaanayeen, Ogaadeen bay ammaanayeen oo soo gurmadayey, waa beeneeyay ammaananayeen. Halkaad adigu in adeerkaa oo Garxajis tirada Isaaq leeyahayna la garanayo aad lahayd Garxajis waa cadowga gudaha, kuwaasina waxay lahayn walaaladayda baa dad noogu dhowtay, Warsangeli bay ammaananayeentii. Halkaad adigu Cadda Guda iyo Faysal Cali Waraabe iyo tooshka aad daba sidatay Cabdiraxmaan Ciro ee aad annaga meegaga nala qaadanaysa sida naagaha ragga aad waxaan ku uri naagaha dee gogoradaha isqabsaday iyo keeshiliyada iyo gambooyinkii aad ragga tooshka daba sidataad caynaysay kule waa bal doorasho halkaa inoo dhig intaad aflagaadaynaysay, dee kani gurguri u yeedhayo Mareexaan. Maantana su-aashu waxay tahay, dee adaa dalkii haysta, adaa madaxweyne ka ah, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland waa adiga, dee maaliyaddii iyo wax walba adaa isu haysta, dee orod Laascaanood galoo difaacdii. Maxaad ka qabanaysaa? Ma inaad bariiska ku cunto aad halkaa suuliga xaarka ka buuxisaabaa ummadda kuu dooratay miyaa? Muduxileedkaaga ugu dhammaaday, 2 sanaa lagugu daray, sanad baa tegey, sanad baa hadhay. Dee amba meesha bannay amba orod Laascaanood gal. Dee ciidamada miyaanad adigu amrin? Waa nooc ma dee ciidamadan oog fadhiya miyaanad ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ahayn? Ciidamadii Somaliland ee aad madaxweynaha u ahayd, aad mushaarka ku qaadanaysay, meeshan ma aabbahabaa ka dhintay? Madaxtooyada ma aabahaba, ma Biixi Cabdidameer baa ku dhintay? Dee madaxtooyada kuusii dhisay masalan oo kaaga dhintay oo waxaad u heshay dhaxal baad u heshay miyaa? Meesha yaa iskale dee? Who am I, who you are dee? Ya where does come from madaxtooyada Somaliland before 32 years ago? Dii xaggay ka timi bahashani? Meesha ma aabahaba kaaga sii dhintay? Dadka eg, qofku amba wuu khajilaa amba cilmigaa xidha. Cilmiguna waa laba, waa maadi iyo diini weeye. Muuse maadigiina wuu ka arridan yahay, diinigiina wuu ka arridan yahay, caqligiina wuu ka arridan yahay. Markaasuu wuxuu ku darsaday golihiisii wasiiraduna inay noqdeen kuwa feegadii. Waa Buuni, muxuu ku kordhinayaa Buuni? Bal Maxamed Kaahin muxuu Muuse Bixi ku kordhin karaa? Wax allaale wuxuu ku kordhin karaan ma jirto. Qofku marka caqligiisu shaqayn waayo, waa inuu cilmigiisu shaqeeyaa. Cilmigu waa laba, waa maadi iyo diinidii. Waa inaad dabka kaga baydhaa wixii aad baratay, limaa darasta, limaa samacta iyo limaa ra'aagte, wixii aad aragtay, wixii aad baratay iyo wixii aad maqashay, waa inaad dabka kaga baydho dee. Waayo macallinkaagu markuu kugu yidhaahdo arkaan islaamku waa intaa, haddee arkaanulislaam khamsa, arkaanuliimaan sita, waad xasuusnaanaysaa. Maalinta lagu weydiiyo oo lagu yidhahdo rukniyada islaamku waa imisa, waa shan baad leedahay. Arkaanuliimaanna waa lix baad leedahay. Haddee salaadaha faralku waa imisa, waa shan salaadood baad leedahay: subax, duhur, casar, maqrib iyo cisha baad leedahay. Waa markaad tahay saaxiibulcaqli walxikaayaadaad tahay dee. Haddaba bahasha meesha taallaa waxay tahay, Muuse Biixi absolutely Habar Jeclo kamuu xishoon, Habar Jeclooy kaamuu xishoon dee. Horta Muuse dee wuxuuna idinku yidhi cadowgiina koowaad waa Garxajis. Weliba wuxuu idinku yidhi cadowgiina koowaad waa Habar Yoonis buu idinku yidhahdaa Muuse Biixi. Anigu anigoo xogogaal baan ahay dee, Habar Jecladaan la sheekaystaa, qolaalkoodaan tagaa, waan garaacaa, luuqaan u galaa, calashaan cod baan dee ka doonaya anigu. Waayo waxaan isleeyahy Habar Jeclo maanta dee deegaanna waad wada leedihiin, haddee jid iyo ceel iyo biyana waa idinka dhexeeyaan. Shukaansi codeed baan ula tagaa, cod baan weydiistaa dee, dabadna waan soo tashkiilsadaa dee. Waxay ku odhanaysaa Habar Jeclo, kow, maalintaad madaxtooyadaa qabsataan waxaad noqon doontaan kuwo talada waxa weeyaan aan nala tashanaynin oo naga fogaanaya oo inaadan maxaan kaaga fogaanaya. Maalintaan anigu Burco guri dabaqa ka dhisto, amba aan business ka samaysto, mool ka sameeyo, amba aan waddo ka dhiso, soo inaga wada marayna. Haddaan Burco geed ka beero, inaan waynu wada hadhsanayna. Haddaan Ceergaabo geed ka beero, soo adigan ila hadhsanaya. Ceel haddaan riig ceelbiyood ka qodo, soo adigan ila cabaya. Haddaad adigu taajir tahay, soo anigan kula shaqaysanaya, kula hoos jooga. Jumladda haddaad iibiso, soo aniga tafaariiqda kaariyoonaha kaaga soo qaadanaya. Inaadeer sidu sidaa maahee, dad ilmaadeeroo wada dhashay baynu, duriyadii baynu nahay, ilmaadeer dhibaata ma jirto. Ta labaad, Suldaan waxa weeyaan Suldaan Maxamuud Suldaan Guuleed wuxuu caddeeyey wax badan oo qarsoonaa. Muuse Biixi absolutely iyo Maxamed Kaahin si cad buu u qaawiyey. Niyo aniguna waxaan jecelahay sidaa cad ee qaawanaantaa in loo wada hadlo dee. In badan baan anu ka hadlay, TikTokan ka doodaa, Twitterkan ka doodaa, Facebookan waxbaan kusoo qorqoraayo, imka lifeka inta badan kamaba soo galaba. Haddee inta badan waxaan ku doodayay, war nimayow Habar Jeclooy, war inaadeer afar nin oo reer Sheekha Saxaaqa oo habar xabuusheeda oo aqoonaan ku tabayo, oo xiniyo ku tabayo, oo geesinimo ku tabayo, oo caqli ku tabayo, oo maaliyad iyo financial iyo dhaqaale aan ku tabayaa tihiine, ilma adeeraya, maanta dagaal iyo xabad waa la isla dhaafaye, laba masalo dee bal igala dooda. Inta badan Habar Jeclo waxaan kala doodi jiray anugu, haddee waxaan kala doodi jiray, waryaareen, ma qarannimaynu fuulnay? Ma qarannimadii baynu ka degno, qabiil baynu fuulnay?
Mise qarannimadii baa duntay oo waxa nin waliba dee xinihiisa ha isticmaalo dee? Weli jawaab igu filan dee maan helin. Way jiraan rag fara badan oo dee waxa weeyaan garwaaqsaday hadalkaygii oo hadda ii soo noqonayo oo ila dooda, iyo kuwo markii horeba aniga aragtida ila qabay way jireen dee. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Muuse Biixi Hargeysa wuxuu ka yidhi waxaan hambalyeynayaa ciidan beeleedka waxa weeyaan macawiisleyda ah ee Habar Jeclaan hambalyeynayaa buu yidhi. Hadda balu fiirso, maxaa u diiday Garxajis inay buurta Gacan Libaax galaan oo Tadaalo galaan oo dekada Maydh hub kala soo degaan oo madaarka Hargeysa ay afduubaan oo dunidu ay noqoto clear hiidhan oo madaxa la iswada qabsado dee, islaan waliba islaanta kale kasoo horjeeda dee timaha la isjiito dee? Waayo isaga madaxweynihii dhammaabaa dalkii wuxuu geliyey khalkhal buu geliyey. Wuxuu yidhi ciidan beeleed baan hambalyeynaya oon taageeraya, isagoo kaga hoos dhuumanaya. Wuxuu ka hoos dhuumanayaa in lala xisaabtamo, wuxuu ka dhuumanayaa ragga maxaabiista ee xidhan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Muuse Biixi iyo xulufadiisa, xitaa Maxamed Kaahin, in Faysal Cabdi Bootaan maanta nolol lagu soo daayo oo uu soo baxo oo uu Burco yimaado oo uu Habar Jeclo la hadlo ayay ifka ugu necab yihiin. Waa wadkooda dhimashay ka xigaan. Xinif baa yidhi hala dilo. Siyaasiyiinta Habar Jeclo ee Muuse Biixi la shaqaysta dhammaantood mid kastaa wuxuu odhanayoo lahaa maxaabiista ha la laayo. Waa daawanaysiin, waad maqlaysiin, ha dilaan Dhulbahantuu maxaabiista. Oo maxaa loo laynayaa dee? Maxaa loo dilayaa ninka Soomaaliyeed ee maanta Dhulbahanta gacanta ku qabtay? Dhulbahanta deegaankiisi buu joogaaye. Aadan haddaad ku fashilanteen, ilaan raggii Somaliland kama dhammaanine, raggii Isaaq ma dhammaane, baashu qabiil bay u baxdaye, Samaroonna iyagaa wuxuuda durbaankooda garaacdaye, saaxiib alcaqli walxikaayaadku way nool yihiin dee. Marunbaa nolol waxa weeyaan maxaabiista laysku dhaafsanaya. Maxaad u dilaysaa Faysal Cabdi Bootaan? Maxaad u dilaysaa maxaabiista kale la xidhan? Maxaad u leedahay Dhulbahanta ha dhintaan, Dhulbahanta ha laayaan maxaabiista? Waxay u leeyihiin aan idiin sheego haddaba. Waxay u leeyihiin Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin markii ay ka soo guureen meesha la yidhahdo Gooja Cadde, wuxuu taargetkoodu ahaa Gacan Libaax baa lagu socday. Haddaba lu fiirsada hadalkayga. Waxaa la taargetgaraynayay oo artilleriga iyo hubka halkaa yaalay loo soo raray in meesha Berbera iyo meesha la yidhahdo waxa weeyaan buuraha, meesha la yidhahdo meesha soo qabada iyadana la yidhaahdo Abdaal ee Mandheero looga leexdo, inay halkaa madaafiicda dhigaan oo ay buurtaa duqeeyaan. Ciidanka halkaa joogay Gooja Cadde waxa loo soo raray uu ku soo socday Muuse Garxajis buu ku soo socday. Xitaa Faysal Cabdi Bootaan oo Maraaga joogay, Maraagu wuxuu ahaa meeshii laga difaacayay Gooja Cadde. Gooja Cadde saldhigga weyn buu ahaa. Hadda balu fiirsada, hadduu Muuse doonayo inuu nabad kaga soo baxo, dee waddadu way u furnay. Dhulbahanta halkaa la taagnaa lahaa albaabada waanu kuu ballaqnay Muusow, Muusow bax oo naga tag bay lahaayeen. Si cad bay u lahaayeen, may qarinayn, social mediada la imanayeen, way hadlayeen. Garaad Jaamac baa hadlay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kaloo dhan way hadlayeen. Muusow naga bax bay yidhaah. Beesha caalamkaaba tiri baxo oo qabo. Wuu bixi waaya Muuse. Haddaba habeennimuu waxa weeyaan ku soo degay baan kuri kii kusoo degi jiray nimanka la odhan jiray bidoodka. Faysal baa la goodoo la geliyo, lagaga soo baxsaday meesha gas. Faysalna wuxuu ahaa saldhigga 12aad oo dhan ninkii hogaaminayay, ninkii Tukaraq haystay buu ahaa. Markii laga soo rarayna, Tukaraq laga qabsadayna, waxaa la fadhiisiiyey meesha la idhaahdo Maraaga. Maraaguna wuxuu ahaa meeshii Jilib Culustu fadhiday ee laga difaacayay ciidanka iyo saldhigga guud ee Gooja Cadde laga difaacayay buu ahaa. Faysal waxaa ku ag dhintay boqolaal inan oo Garxajisa iyo boqolaal nin oo Habar Jeclaabaa ku dhinac dhintay. Cid kaloo ku dhinac dhimatay ma jirto. Halkaasaa lagu go'doomiyey. Markuu Faysal naftiisi la yaabay, wuu cararay dee. Wuxuu garaacay taarkii buu garaacay, halow halowdii, mise taarkiiba ma joogo. Xalay baa dee la guureeyo, ciidankii la raray. Hadeega cuquubada halkaa ka dhacday dee, xasuuqa ka dhacay, artilleriga la qaatay, war hubku waxbaba maahe. Intan iyo inanay halkaa nagaga dhimatay cadhadeeda aanaan weli aanaan ka gamayn oo aanaan ka seexanayn. Taariikh xumada, magac xumada, fool xumada, qaran baaba, calan ceebeenta, Isaaq ceebeenta, nasabiyadka baxa, edabdarooyinka waxaa noo sii dheer iyadoo weliba markii dambena la yidhi hala dilo maxaabiista, la laayo. Waa hadduu Faysal soo baxo, Faysal wuu warramaya. Mar walba Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ninka la dhahdaa waxay ka cararaan midaynta iyo isu soo dhaweydka reeraha. Aadna waxay u jecel yihiin waxa weeyaan colaadda Garxajis iyo Habar Jecelay aad u jecel yihiin, aad bay u daneeyaan, waayo noloshoodaa ku xidhanba. Aad bay u danayaan in waxa weeyaan Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, ciidankii qaranka Garxajis baa jabiyey, Habar Jeclooy, ciidanka qaranku, Habar Jeclooy, Garxajis waa cadowga gudaha. Waa waxyaabahay aadka u jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Moogtahay Muuse Bixiye Maxamed Kaahin aad bay u jecel yihiin. Fundraising bay ku bixiyaan, investment bay ku bixiyaan, dhaqaalay ku bixiyaan. Yacni waa siyaasadooda dhabtaa weeye, waa Kaahin iyo Biixi weeye. Marka haddii Faysal Cabdi Bootaan la soo daayo oo saraakiisha kale la xidhan la soo daayo, dee le waa nimane, waa niman Isaaqe, way warramayaan dee.
Haddee waxay odhanayaan Muusaa na jabiyey, Muusaa naga soo baxsaday, isagaa ciidanka saa u galay, isagaa na baabiiyey, mas-uuliyad darrada halkaa ka dhacday Muuse Biixi baa mas-uulka ah bay odhanayaan. That means Muuse isagoo ceebtaa iyo ka cararaya foolxumada ayuu wuxuu taagan yahay Dhulbahanta hala taarget gareeyo, hala weeraro. Dee haddaad xiniyo leedahay, adaa madaxweynaha Somaliland, ciidanka qarankana adaa maamule, oog bayna kuu fadhiyaane, dowladoo Dhulbahanta weerar. Maxaad Habar Jeclo dabka ugu kuraysaa? Dee Habar Jeclo ma madaxweyne Somaliland ka tahay? Muuse dee Habar Jeclo madaxweyne Somaliland kama aha. Somaliland adaa madaxweyne ka adee. Meeshan aabbahaa iyo hooyadaa kuguma sii ballamin dee. Guri aad leedahay maaha. Inankaaga yaree futada buuran ee Hargeysa ku kibra ee hablaha yaree masaakiinta ciyaal iskuulka naaska ka garaaca, muxuu inamada yareeree asaagiisa timaha la baxay rastada ee Laascaanood ka dagaalamayay ee saraakiisha qaqabanayay? Inankaagana adigii lahaa layli iskuul baan u diray, layli sarkaal baan u diray, darajooyinkaad ku taxaysay, muxuu halkaa u tegi waayo, xabadda u qaadan waaye? Waaryaa reer Somaliland, waxma idiin sheegaa? Isaaqow, is dhegaysano, runtaan anigu idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. War Muuse Bixiyo darajo ku taxaya inankiisa yar maydaan arkayn, oon xishoonayn, oon ummadda ka xishoonayn, oon dadka ka xishoonayn, ee uu Hargeysa ku dhex kibrayo? Hargeyso nabada geesiga gobollada xortaa goolaaftamow guba waanad jirin, waanad sii galgalan, marna soo galgalan, gacalaad sidaan gorgorkaala degin, uunaad ka taho dembitaana ku midi. War Muuse Bixiyo darajo ku taxaya inankiisa yar maydaan arkayn? Darajuusaa ugu taxaya inankiisa wiilkiisa yar. Wuxuu yidhi waa layli sarkaal, wuxuu ka soo baxay meelheblaayo, Musawac, Ilateria, waa Maqale, Etoobiya. Maxaa inamada yareer saraakiisha qaqabanaya 16 jirada, 17 jirada inankaaga leh? Inankaagu muu challenge gareeyo, muu xabadda ka horgeeyo, muu la dagaalamo, muu halkaa tago, muu muuqdo? Markaa baashu waxay tahay, waniga nimankii Habar Jeclo horta waan hambalyeynaya. Waxay fahmeen fajidii Muuse Bixi, waad fahanteen awowayaal, anna waad xiijiseen, aniga waad xiijiseen, wallahi waad xiijiseen. Waayo doodaha ugu faraha badan baan idinla qaatay, meegaga ugu badan baan idinla qaatay, meegag kulkulul baan idinla qaatay, TikTokan ka qayliyey, Twitterkan ka qayliyey, halkanaan ka qayliyey. Waxaan lahaa Habar Jeclo Somaliland madaxweyne kama tiid, Muuse Bixi baa madaxweyne ka ah. Tii baad imika fahanteen. Waxaad fahanteen inuu Muuse dabkaydu ku gurayey. Waxaad fahanteen Gibilay in laga soo lahaa Habar Jeclaha loo hiiliyo. Waxaad fahanteen raggii aad hubka iyo ragga ka sugayseen inay idiin keeneen tamaandha xabuub dhacday iyo bariis dhacay iyo sarreen dhacay baad hadda fahanteen. Horta Ilaahay haynu waafajiyo. Maxamuud Xaashi baa maanta hadlo, waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Maxamuud oo waad ku mahadsan tahay nabadda aad waxay ku taageertay Suldaan Guuleed. Suldaan Guuleedna waxaan leeyahay hambalyo adiguna, guul iyo gobonimo weeye, maadaamaad maanta ku baraarugteen. Waxa buur madow iyo xirsanaa walba dee siyaasadooda way caddayd dee. Maadaamaad maanta ku baraarugteen inaan inankiina iyo inantiina dabka la saarin de, oo meeshaad waxa weeyaan aanay ka dhicin garabasuran aanay ka dhicin de. Sidoo kale waxaan hambalyanayaa shirka nabadeynta ee beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ee Burco ka dhacay, heshiis iyo afgaradka halkaa ka dhacay. Aad baan u hambalyanayaa. Nabad baa naasna nuugale. Idinkana waan idin salaamayaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, dembigeennii hore iyo kii dambaba Allah ha dhaafo. Aad baan idin salaamaya insha Allahu biidnillahi kariim.